Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa jasiirad ku taala meel cidla ah. Jasiiraddan waxaa joogay lamaanayaal lagu kala magacaabo Luke iyo Tracy. Sida caadiga ah, lamaanuhu waxay qaadanayeen wakhtigooda. Isla markiiba lamaanihii waxay arkeen libaax badeed ku soo socday iyaga. Lamaanuhu isla markiiba waxay bilaabeen inay ku cararaan doontii ay wateen. Nasiib xumo, libaax badeedkii wuxuu qabsaday Luke, wuxuuna bilaabay inuu cuno isaga. Intaas kadib waxaa layna barayaa lamaanayaal kale oo lagu magacaabo Kaas iyo Charlie. Lamaanayaashu waxay ku shaqaysan jireen diyaarad dalxiis, diyaaraddaas uu leeyahay kombani lagu magacaabo Biral Air. Lamaanayaasha waxa ka dhexeeyey xiriir, laakiin arooskooda wuxuu ahaa mid aanan weli dhicin. Had iyo goorna waxay ahaayeen kuwo ka wada sheekaysta xilligii ay qabsan lahaayeen arooskooda. Cabaar kadib lamaanayaasha waxaa soo wacay macbiil, wuxuuna u sheegay inuu doonayo in loo qaado dalxiis. Subaxdii xigtay lamaanayaasha waxa u yimid nin lagu magacaabo Jooji iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Michelle. Sidoo kale waxaa la socday saaxiibkood oo lagu magacaabo Beni. Intaas kadib kooxdu waxay soo kaxaysteen diyaaraddii, waxayna soo aadeen dalxiiskii. Diyaaraddu intii ay hawada ku jirtay, Charlie wuxuu kooxdii u sheegay inuu ka shaqayn jiray cilmiga bayolojiga. Sidoo kale wuxuu u sheegay maalin maalmaha ka mid ah inuu dhaawac u geystay libaax badeed. Intaas kadib Beni wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro saaxiibkii Jooji, wuxuuna u sheegay meesha ay u socdaan inuu ka buuxo libaax badeed. Ugu dambayn kooxdu waxay soo gaareen jasiiraddii, waxayna bilaabeen inay ka soo degaan diyaaraddii. Kaas waxay Michelle u sheegtay inay diyaarad hadda ka hor ku soo dhacday halkan, waxaana ku geeriyooday 15 qof oo saarnaa diyaaradda. Waxay sidoo kale u sheegtay inay ka badbaaday haweenay lagu magacaabo Maria. Intaas kadib Jooji wuxuu soo kaxeeyey Michelle si ay wakhti u soo qaataan. Kaasna waxay la joogtay ninkeeda, waxayna ka wada sheekaysanayeen arrimaha guurka. Isla markiiba lamaanaha waxa u yimi Beni oo ordaya, wuxuuna u sheegay inuu jasiiradda ku soo arkay meyd. Intaas kadib dhammaan kooxdu waxay yimaadeen meeshii uu yaalay meydku, waxayna meeshii ku arkeen nin meyd ah. Kaas isla markiiba waxay soo qabatay telefoonkii meydka, waxayna ogaatay ninkan meydka ah inay la socotay saaxiibtiis. Intaas kadib kooxdu waxay go'aansadeen inay raadiyaan haweenayda, laakiin Jooji wuxuu ka soo horjeestay hadalkooda. Wadahadal dheer kadib kooxdii waxay go'aan ku qaateen inay raadiyaan haweenayda. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen doontii ay wateen lamaanayaashu. Ben wuxuu ka soo degtay diyaaraddii, wuxuuna gudaha u galay doontii. Isla markiina wuxuu ku arkay meydkii haweenayda. Beni wuxuu si degdeg ah ugu soo baxay dibadda, wuxuuna u yimi saaxiibadii. Kooxdu waxay go'aansadeen inay ka duulaan meesha. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa soo weeraray libaax badeed, kaasoo sababay inay diyaaraddii quusto biyaha. Isla markiiba kooxdu waxay diyaaradda gudaheeda ka soo saareen doon ka samaysan bac. Charlie wuxuu isku dayey inuu la hadlo maamulka ka sarreeya, laakiin uma aysan suurtoobin. Dhanka kale Jooji wuxuu ahaa mid aad uga cabsanaya libaax badeedka. Ugu dambayn kooxda dhammaanteed waxay ku guulaysteen inay soo fuulaan doontii ka samaysnayd bacda. Diyaaradoodiina waxay quustay biyaha badda. Jooji wuxuu Charlie weydiiyey waxa ay ku dhaheen maamulku, laakiin wuxuu u sheegay inuusan telefoonku u shaqayn isaga. Jooji wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Charlie, wuxuuna u sheegay inuu naftooda dhigay halis. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan wax khibrad ah u lahayn diyaaradda. Ugu dambayn kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda si ay uga baxaan badda. Beni iyo Charlie waxay bilaabeen inay wadaan doontan ka samaysan bacda. Michelle waxay Kaas u sharaxday inuu ninkeedu ka cabsado badda. Sidoo kale waxay u sheegtay in markii uu yaraa uu ahaa mid aanan aqoon dabaasha. Dhanka kale Kaasna waxay iyada u sheegtay qaabkii ay isku barteen ninkeeda Charlie. Waxay ku tiri, ninkayga waxaan isku barannay meel cusbitaal ah. Si kastaba kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa libaax badeedyo uga imaanaya hareeraha. Habeenkii markii la gaaray, Jooji wuxuu ahaa mid aad u cabsanaya, wuxuuna Charlie ku yidhi, macquul ma ah inaan noolaanno innagu. Si kastaba Charlie wuxuu bilaabay inuu ku wareejiyo ushii lagu waday doonta, wuxuuna u sheegay inuu doonta kaxeeyo markiisa. Intaas kadib Jooji iyo Michelle waxay bilaabeen inay kaxeeyaan doontii. Socod dheer kadib Michelle waxaa gacmaha ka galay biyo. Joojina wuxuu bilaabay inuu gacmaha maro ugu duubo xaaskiisa. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay kaxeeyaan doonta. Muddo dheer kadib Michelle.
Waxa ka dhacday ushii ay ku waday doonta. Isla markiiba Kaas waxay bilowday inay gasho badda si ay u soo qabato usha, balse isla markiiba meeshii waxa yimi libaax badeed, wuxuuna soo weeraray iyada. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysatay inay ku soo noqoto doontii ka samaysnayd bacda. Muddo dheer kadib, kooxdii waxaa ku soo dhacay qabow saayid ah. Charlie wuxuu bilaabay inuu labada dumarka ah siiyo jaakado si ay iskaga celiyaan dhaxanta. Michelle waxa ku adkaatay inay xirato jaakadii. Benny wuxuu bilaabay inuu caawiyo iyada. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa soo booday Jooji, wuxuuna bilaabay inuu Benny ku dhex tuuro badda. Daqiiqada gudahood meeshii waxa yimi libaax badeedkii, wuxuuna jiitay Benny. Kooxda inteeda kale waxay ahaayeen kuwo aad ula yaaban ficilka uu sameeyey Jooji. Intaas kadib Charlie wuxuu soo qaatay boorso saarnay doonta. Isla markiiba wuxuu boorsadii kala soo baxay mindi, wuxuuna kooxdii u sheegay inuu doonayo inuu mindida ku dilo libaax badeedka. Laakiin kooxdu waxay u sheegeen inaysan caqligal ahayn in mindida lagu dilo libaax badeedka. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo dheer kadib meeshii waxa yimi libaax badeed, wuxuuna doontii ku daray biyaha. Dhammaantoodna waxay ku daateen biyaha badda. Charlie wuxuu kooxda isla markiiba u sheegay inay toosiyaan doonta, sidoo kalena ku noqdaan. Dhammaantood waxay ku soo noqdeen doontii, laakiin Jooji wuxuu ahaa mid aanan aqoon dabaasha. Isla markiiba meeshii waxa yimi libaax badeedkii, wuxuuna bilaabay inuu cuno isaga. Intaas kadib xaaskiisu waxay ahayd mid aad u murugaysan. Charlie wuxuu bilaabay inuu dejiyo iyada, wuxuuna u sheegay inay dhammaantood ka badbaadi doonaan libaax badeedka. Subaxdii markii la gaaray, Michelle waxay bilowday inay dambaskii awowgeed ku shubto badda. Cabaar kadib waxa u timi Kaas, waxayna bilowday inay niyadda u dhisto iyada. Waxay ku tiri, "Waxaan u tacsiyeynayaa ninkaaga." Sidoo kale waxay u sheegtay inay ahaato haweenay adag. Si kastaba waxay hadalkeeda kusoo gebagabaysay inay ka badbaadi doonaan libaax badeedka. Intaas kadib Charlie wuxuu kooxdii u sheegay inuu doonta ka baxayo naqasku, maadaamuu dhaawac u geystay libaax badeedkii soo weeraray iyaga. Kooxdu waxay bilaabeen inay adeegsadaan gacmahooda si ay u kaxeeyaan doonta, maadaama oo ay haysteen hal ul. Isla markiiba meeshii waxa yimi laba libaax badeed, waxayna bilaabeen inay ku dul wareegaan doonta. Charlie wuxuu ku dadaalayay sidii uu dili lahaa libaax badeedyada. Si kastaba cabsi darteed Kaas waxay ku dhacday badda. Nasiib wanaag waxa soo badbaadiyey Charlie. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen meeshii looga bixi lahaa badda. Nasiib xumo, doonta marba marka ka dambaysa waxa kasii baxayay naqaska. Si kastaba kooxdu waxay ku dadaalayeen sidii ay uga bixi lahaayeen badda. Cabaar kadib doonta waxa ka dhammaaday naqaskii. Sidoo kale libaax badeedkii waxay bilaabeen inay soo weeraraan iyaga. Lamaanuhu isla markiiba waxay go'aansadeen inay dilaan libaax badeedyada. Waxay soo qaateen baastooladooda, waxayna bilaabeen inay geliyaan rasaas. Sidoo kale waxay Michelle u sheegeen inay si degdeg ah ugu baxdo dibadda inta uu libaax badeedku ku mashquulsan yahay iyaga. Kaas waxay soo qaadatay baastooladii, waxayna ku guulaysatay inay disho mid ka mid ah libaax badeedka. Libaax badeedkii kalena wuxuu bilaabay inuu baacsado Michelle. Nasiib wanaag, Michelle waxay ku guulaysatay inay ka badbaado libaax badeedkii. Lamaanuhu waxay bilaabeen inay baastooladii gashtaan xabad kale, waxayna aad ugu faraxsanaayeen libaax badeedkay dileen. Balse isla markiiba meeshii waxa yimi libaax badeedkii kale, wuxuuna soo weeraray iyaga. Charlie wuxuu isku dayay inuu dilo libaax badeedka. Nasiib xumo, wuxuu la waayey xabadii, libaax badeedkiina wuxuu u dhammeeyey isaga. Kaas waxay ahayd mid aad uga naxsan geerida ku timi ninkeeda. Si kastaba waxay bilowday inay nafteeda ka badbaadiso libaax badeedka, waxayna u timi saaxiibteed Michelle. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa meeshii yimi libaax badeedkii, wuxuuna labadooda ku tuuray badda. Michelle waxay ku guulaysatay inay dabaalato, biyahana uga baxdo dibadda, halka Kaas ay ku xayirantay birtii ay dhakada ka saarnaayeen hoosteeda. Libaax badeedkuna wuxuu ahaa mid ku dul wareegaya iyada. Dadaal dheer kadib Kaas waxa ku dhegay naqaska. Isla markiina meeshii waxa timi Michelle, waxayna bilowday inay badbaadiso saaxiibteed. Intaas kadib Kaas waxay soo qaadatay ul, waxayna ku guulaysatay inay disho libaax badeedkii. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna ku guulaysteen inay ka badbaadaan libaax badeedka. Si kastaba labadooda waxaa ka muuqatay cabsi saayid ah, maadaama ay asxaabtoodii ku geeriyoodeen badda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.